Iminkana qaybtii falanqeyntaha ayaan u weecanaynaa. Waxaa marti uga barnaamijka Axmed Cabdihaadi oo ah falanqeeya dhanka arrimaha siyaasadda ah. Axmed, kusoo dhawow ee Goobjoog.
Mahadsanid Kambala.
Waayahay, waxaan rabaa su-aasha ugu horeyso aan ku weydiinayo waxay tahay shirkii wejigii saddex Dhuusamareeb ee lagu soo gabagabeeyey, Puntland iyo Jubbaland way ka maqan yihiin, bal sidee u aragtaa adiga arrinkaas?
Waxaan is leeyahay ka maqnaanshaha haddaan ku bilowno, ka maqnaanshahaasi shirka natiijadiisa saameyn ayuu leeyahay, saameyn taban uu leeyahay weliba. Laakiin waxaa Ilaahay nimcadiisa in doorashadii meel loo bixiyey oo inta badan siyaasiyiinta Soomaaliya ama dadka loo yaqaano saamiliyada siyaasadda ra'yigoodii la ogaaday, gaar ahaan madaxweynaha oo runtii ra'yigiisa iyo in doorasho la aadiy inaan la aadin, in oo muddo kororsi u dhacay inuusan dhacaynin, dadka indhaar garadka ah, xisaabta siyaasadda, dadka siyaasadda Soomaaliya qeybta ka ah ay shaki weyn ka qabeen. Laakiin maqnaanshaha labadaas maamul waxaan isleeyahay waxaa lagu kabi doonaa, saad la socoto, ayaga naftoodu statement bay soo saareen ama hadal ay soo jeediyeen oo si wada jir ah. Marka hore waxaa dhici jirtay caadi ahaan in keli keli ay usoo jeediyaan, laakiin hadda si wada jir ay usoo jeediyeen. Arrintaa waxay kutusaysaa ayaga naftooda inay culays dareemayaan. Hadalkooda iyo qaabka u qoraya markaad fiiriso ama siiqada u qoraya, ayada nafteeda waxay kutusaysaa inay diyaar u yihiin in meesha wax lasoo gaarsiiyey ay macquul tahay oo meel isla soo gaaray lagana sii wadi karo. Marka wax iska caadi ah in mar saddexaad oo kale ama mar afraad oo kale intii laisku laabto, ayagu haddii ay jiraan qodobo si gaar ah ay uga goos haystaanna laga wada hadlo oo haddana mar kale laisku wada tanaasulo. Laakiin natiijada fiicana waxay tahay inta badan dadkii ra'yigooda in la ogaaday, meesha lagu ogaadana ay tahay meel macquul ah oo aan hadda qofna sagxadda lala tegeynin oo dadka iyo dadkaba u roon.
Weli siyaasiyiinta qaar waxay qabaan in dhabarjab weyn ay tahay in labadaas maamul oo saameyn togan ku leh dalka inay weli ka maqan yihiin. Bal adiga taas ma qabtaa?
Me waa xaqiiqo jirtaba. Dad oo shurka ku ahaa maamul iyo hanaan dowli oo Soomaaliya, saad la socoto, Soomaaliya waxaa lagu dayay inay noqoto nidaam federaal ah. Federaalka macnihiisu wuxuu ka dhigan yahay dowlado kala duwanaa jira oo lakabyo. Dowladdu laba lakab ay leedahay, lakab dhexe iyo lakab goboleed. Marka doorasho markay timaado, doorasho qaran weyaan. Markay doorasho qaran tahay, marka dadka dhan ay ka wada qayb qaataan weyaan. Gaar ahaan maamul goboleedyada, maamulada ugu waaweyn Puntland kamid oo aada u nidaamsan, aada u organize garaysan. Marka maqnaanshahoodu waxa weeyaan saameyn taban ayuu leeyahay. Laakiin saan kuu sheegayba, waxaa jirta rajo ah in laisku yimaado lana heshiiyo. Sababtana waxa weeyaan markii hore cod iyo qof baa la taagnaa, dhinaca kalena waxay taagnaayeen doorasho dadbanaan gallo. Labada mowqif midna hoos looma sii galin, laakiin hadda cod iyo qofkiina waa laga soo tanaasulay, inaysan extension dhicin ama waxa loo yaqaano muddo korosina waa laga soo tanaasulay. Waxay maraysaa doorashadii dadban seen usii qurxinaa ama sidii 2016-kii si ka fiican seen u dhignaa. Arrinta ergada kor loo dhigay, nidaamka la qaatay ama modelka la qaatay oo ahaa in la tixgeliyo dadka la matalayo, constituency baa la yidhaha. Constituency waa dadka la matalayo inay dad ay iska soo xulaan. Waxaa kaloo fursad heli kara dadka bulshada macno ku leh. Markii hore waxaa aada u badnaa qof lacag haysta oo bulshada qiimo aan u lahayn, matalaada aan u fiicnayn, qaranka aan u fiicnayn, dadku matala aan u fiicnayn, oo qowleysi siyaasadeed dadka ku matala. Laakiin taas waa hadda waa soo yaraanaysa, maxaa yeele dadku qofkii macno le oo isnidaamin kara oo dadkiisa kalsooni ka heli kara. Iyo weliba waxaa lagu soo daray ergadan qaabka loo soo dooranayo in dadka indheer garadka ay qayb ka noqdaan oo dhaqan keliya aan lagu daynin. Marka waxaan is leeyahay haddii doorashadan ama xilligan kala guurkaas si nabad ah ay ku dhammaatay dalkan oo saa lagu waxeeyey, waddo cusub oo Soomaaliya cusub ayaa u falantay. Wixii ku xigana 4ta sane ee soo socota waxaa laga fikiri doonaa doorashada oo la yidhaahdo qof iyo cod, ama qofki iyo codkiisa wuxuu gooyey qofkii fikir wata si uu bulshada qayb uga dhex noqon lahaa. Waxaa kaloo jirta oo doorashadan ayada nafteeda ay waddo u furtay axsaabta siyaasiga. Dad badan ayaa waxaa jira Kampala oo dhayalsanaya muhiimadda ay leeyihiin axsaabta siyaasiga, laakiin dal hanaan dowli ah raba inuu qaato oo hay'ado ku dhisan iyo dadka ra'yigooda kala duwan yahay, axsaabta siyaasiga waxay ka yihiin lafdhabar u yihiin. Marka haddii la yidhaahdo 301 qof ee kursigii soo dooranayso iyo weliba kuraas kaloo lagu dari karo, qofka loo dooranayo wuxuu matalayaa xisbi, axsaabtiina dad aftahano aha oo macno leh oo aqoon leh ay kasoo dhexbaxaan, macnaha political development wax loo yaqaano ama horumarka siyaasadeed dalka ayaa meel fiican aadaya. Marka aniga rajo weyn ayaa ii muuqata. Waxaan ku jira dadka marka hore aada u naxsanaa oo shakiga qabay doorashada ku gadaaman, laakiin maadaama hadda meel wadda ay furantay, inta ka dambeysana waa taariikhi noqon, waa lasii raacin anu sasaan aaminsan.
Waayahay, arrimaha siyaasadda aad ayaa ugu dhunduleyshaa sidaan la soconno. Bal qodobadii soo baxay hadeertaan, bal maxaa faa'iida ah, maxaan dhibaataha is leedahay?
Maxaa ka imaan kara maadaama wax cusub ay yihiin?
Qodobada soo baxay horta waxa weeyaan dee waday dalka u fureen, saan u sheegnay, waddo cusub ayay dalka u fureen oo ah inay doorasho waqtigeedii ku dhacda oo dadka ka qaybgalayana ay ka badan yihiin intii hore. Caqabadaha ay yeelan karto waxaa kamid ah caqabo farsamaa jiri kara, caqabad siyaasadeedna waa jiraan, oo inkastoo aan isleeyahay 90% iyo wax ka badan maamulada maqanna way qanci doonaan, qaab loo qanciyaa jiri doonaan oo shir kaloo la isugu yimaado. Laakiin haddii sidan ay u dhacdo, arrimo farsamaa jiro technical ah. Arrimaha farsamo technicalka waxaa kamid ah guddiga doorashooyinka ee qaranka qaabkay u samaysan yihiin waxa weeyaan doorasho qof iyo cod ayna qabtaan ahayd, shaqooyinkaas aad u qabanaya. Marka doorashadiin hadda waa dadban tahay, ayagu qeyb bay ka yihiin, maamul goboleedyada qeyb bay ka yihiin, bulshadii rayidka iyo dheergaradka qeyb bay ka yihiin. Markaas waxaa laga yaabaa meelahaas inay kasoo baxaan maxaa la yidhaahdaa, isqabsi badan ama isku dheelitiraan la-aan inay kasoo baxaan. Laakiin si la isugu dheelitiri lahaa iyo sidii hore loogu socon lahaa waa arrimo farsamay noqonaysa haddii siyaasadda laga heshiiyo. Marka waxaan isleeyahay qodobadan waxay waddo cusub u furayaan haddii lagu heshiiyo in dalka horta la hubiyo inuu waddo oo siyaasadeed oo isbedel siyaasadeed oo ku socda iyo sunnadii caadiga ahayd oo dalkan kasoo hana qaaday inay socoto. Marka waxaan isleeyahay waa rajo fiican.
Waayahay, 301 qof ayaa la sheegay in ay soo dooranayaan dadka. Waa Soomal, dadka qaar waxay qabaan in la yareeyo 101 ama 151 in laga dhigo, ilaan waxaan ognahay amniga xaaladda mid wanaagsan maahan. 301 meel iskuma geen ka dhibaatadeeda badan. Ergadii horena waan ognahaba qaarkood in inta badan la wada dilay. Bal aragtidaas adiga ma qabtaa?
Hortaan waxaan qabaa 301 qof dad badan maaha aniga saan qabo. Laakiin waxay dad badan u tahay qofka raba inuu dhowr qof oo 20 ah ama 51 ah inuu kala farsameeyo oo laalusho. Mar kasta oo dadku ay tiro bataan, waxaa fursad yeelanaya dadka bulshada macnaha kule, qofka dadka wuxuu sheegi kara, dadka taariikhdiisa la ogyahay oo bulshada macnaha ka sameyn kara. Marka maadaama markii hore 51 ahayd, sanadkana in horumar lasii gaaro oo dadka tiradooda lasii badiyo, waxaan isleeyahay ma tiro badno. Waxaa lagu sugi doonaa midan kale oo dadka dhan ay isla wada ogyihiin inay caqliga saliimka ahna iyo dad dan Soomaaliya ay u fiican tahay, laakiin hadda aan la gaari karin, oo ah qof iyo cod dalka inay ka dhacdo. Dadka dhan waxay jeclaan lahayn qof kaste oo Soomaali ah oo qaan gaaray oo 18 sano ah oo laga helay sifooyinka u suurtagelin inuu codeeya, laakiin duruufta hadda diideysa. Maadaama ay duruufta ay diideyso, ilkana say u nabadgalaan xeerana loo xigtaa oo kale weyaan. Marka nidaamkan waa nidaam oo aan isleeyahay ma tiro badno dadkani, waxaana fursad ka helaya maaragtay ii sheeg dadka yaqaana maaragtay qiimaha ay leedahay dadka in la matalo iyo value ay leedahay in bulsho oo iyo qaran la matalo iyo calan.
Inta badan siyaasiyiinta waxay ka cararayeen waqti kororsi. Haddana ra-iisul wasaaraha weli la magacaabin. Haddii ra'iisul wasaare la keeno, xukuumad la keeno, ma is leedahay waqti kororsi waa imaanaya, waa laazim?
Waa laga heshiiyey horta, waqti kororsi waa dhamaaday, waqti kororsi waa la dhamaaday. Waqti badana waxaa lagu bixiyey iyo dhaqaalo badan iyo waxaa lagu bixiyey dadaal badan inuusan dalkan waqti kororsi ka dhicin, waana faa'iido siyaasadeed. Maxaa yeelay annaga Soomaaliya way burburtay, dalku markuu burburay ilaa hadda wuxuu la soo kaban layahay waa la is aamin waay. Maxaa la isku aamin waay? Xukunka iyo awoodda la isku aamin waay. Marka hadduu qof intii lagu heshiiyey ka badan, qofka marka xukunka loo dhibo, waxa kow uu haysta waxaa la yidhaha sharciyada la yidhaha, legitimacy baa la yihahda. Sharciyadda waxaa haysataa 4 sano. 4ta sano marka in aad kordhiso adiga go-aanka ma gaari kartid. Waa in wax heshiis lagu wada yahay ay dhacaan. Constitution waa qoran tahay, qofka mandatekiisa ama dastuurka waa 4 sano weyn. Marka horta baabkaasi muddo kordhintu waa soo xirantay, laakiin hal masalaa jirta. Masalada jirta waxa weeyaan ra-iisul wasaare in la magacaabo waa waajib, weliba si deg deg ah in loo magacaabo weyaan. Weliba ra-iisul wasaaraha la magacaabay waxa weeyaan ra-iisul wasaare loogu talagalay dana siyaasadeed oo khaasa oo cid khaasa inuu matala aan ahayn, laakiin qof fahmi kara duruufta Soomaaliya ay ku jirto, baahida loo qabo qof mas-uulaha wax isku dheelitira, dadka dhan u dhexeeya, suurtogeliya dalka xaaladan transitionka ama kala guurka inay ka baxdo. Annaga waxa dalalka kale markii doorasho ay ka dhacayso kala guur lama yidhahdo, laakiin teena maxaa kala guur loo yidhahdaa weyaan su-aashu. Waxa weeyaan dadka fartaa wadnaha kaga taagan hadday wax xumaadaan dalkeenu gadaal u laaban karaa oo xaalad kalu geli karaa, hadday ficnaadaanna hore buu u socon karaa. Laakiin dalalka caadaystay doorashooyin inay qabtaan oo nidaamka dimuqraadiga oo ku suurta galay, waaba la ogyahay inuusan khilaaf dhacaynin, doorashada lagu dhawaaqi doono waa si professional oo xirfadaysana loo qabtaa. Marka waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaraha waa in la magacaabo si degdeg ahna loo magacaabo, uu noqdaan ra-iisul wasaare macquul aha oo dadka macno u sameeyo oo taariikh oga taga oo ku xisaabtama maaragtay berri. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliya waxyaabaha aada uga khaldan waxaa kamid ah xukunka markay joogaan ma eegaan waxa marka ay xukunka ka tagaan ama berri waxa dhici doona, laakiin maalintaas keliya ay eegaan. Laakiin qof mustaqbalka eegaya iyo.
Ficiladiisu waxay dhali karaan ama ay noqon karaan.
Waay Axmedow, dowladdan waxaa laleeyahay wax 5 bil ama ka yar ayaa u dhiman. Ra-iisul wasaaraha bil ayaa laga fikiraya hadda haddii lacali lasoo magacaabay noqoto, asaga bil kale uu haysta in golaha wasiirada wax uu ku keeno. Golaha wasiirada markay imaadaan intay wax kala warwareeg, ma ku filan tahay 5 bil ayaa isleedahay in doorashada hataa ay kusii qabtaan xukuumadda markaas?
Horta ra-iisul wasaare wuxuu ku imanayaa uun sharciyadda dowladdu ay haysato oo intii la doortay ah. In ka badan ma ku iman kara ra-iisul wasaaruhu. Marka munaasab maaha ama dood maaha in la yidhaahdo ra-isul wasaare la magacaabi doona waqti ma haysta. Taas ma horaa loo go'aamiyey. Taas ra-isul wasaare la magacaabi doona waqtiga intuu la siiyo hadda sharciga uga dhiman tahay oo madaxweynuhu u magacaabi karo ama waqti timku ka dhiman kaliya ayuu joogi karaa. Laakiin intaas waxaa rabaa inuu noqdo qof mas-uul oo si fiican u maamula, asagana ka fikira mas-uuliyadda weyn ee maanta saaran. Xaaladahan oo kale waa mas-uuliyad waaweyn, waxaana ka bixi kara dad koobana ka bixi kara.
Waayahay, madaxweynaha hore wuxuu ballan qaaday in wax alla wixii Dhuusamareeb uu kala yimid baarlamaanka uu kula soo noqon doono. Waxaa la filaya madaxweynaha baarlamaanka uu hortago mar kale uu u sheego go'aanadii aan wada ognahay. Bal baarlamaanka iyagana maxaa laga filan karaa? Ma laga yaabaa inay aqbalaan, inaysan diidaan? Maxaa is leedahay dhankooda baarlamaanka?
Aan waxaan is leeyahay shaki badan oo siyaasadeed aa dalka ka jiray. Madaxweynaha Dhuusamareeb 2 markii hore uu tegey waxay ahayd aadaa la isku soo fahmay. Khilaaf siyaasi ha dhacay oo dhacdooyin siyaasi ha dhacay, ra-iisul wasaarihi baa meesha ka baxay. Markaas madaxweyne wuxuu ku badbaadayay nasiib wanaag heshiis ma jirin qalin lagu duugay. Marka hadda xilli oo space baarlamaan la yiraahdo ma ansixin doonaan iyo ma ansixin doonaan ma la joogo saan is leeyahay. Baarlamaankuna waa dareemaya waqtigooda waa 3 bilood keliya baarlamaanka dhan buu dhiman, 3 bilood keliya dhiman. Intooda badan xubnaha baarlamaanka waa dad la rabo in la bedelo oo dadkooda ay u taagan yihiin, hirdada ay u taagan yihiin oo matalaadii xumeeyey oo la rabo maxaa weeyaan dad macno leh oo calankana matali kara, Soomaalina matali kara inay bedelaan. Marka madaxweynuhu heshiiskana qaabka u qoran yahay markaad fiiriso, baarlamaanku inay qeyb ka yihiin maha, laakiin si symbolic ah, symbolic la yihahdaa, waa la tusaya, waxaa leeyahay waxa saa lagu soo heshiiyey, odayaal tiin ogaada. Laakiin hadda ma jirto ama space baarlamaanku ay ku exercise karaan ay yidhahdaan wixii Dhuusamareeb lagu soo gaaray waa dhammaaday. Taas waqti ma loo hayo hadda. Waxa waqti loo hayo waxa weeyaan waa laba qodob: waa in ra-iisul wasaarihii la magacaabo iyo qodobka labaad ah Jubbaland iyo Puntland in la keeno, nidaamka hanaanka processka lagu soo daro. Kadibna waqtiga ma haysana hore hawsha laga sii galo, dadkuna ay soo abaabulaan oo guddiyaashii iyo dadkii u soo dooran lahaa xildhibaanada kookaasiska ay dhistaan.
Waayahay, arrin xan ayaa jirta inaad maqashiin kale ma ogi. Guddoonka baarlamaanka ee war ka soo baxay horey wuxuu sheegay in go'aanka ugu dambeeya baarlamaanka uu leeyahay oo shirka Dhuusamareeb aysan waxba ka gelin iyaga. Taas caqabad kale sooma noqon karto?
Isma lihi hadda baarlamaanku waa caqabad. Sababta waxaa baarlamaanka hor sidiisaba waa inaa ogaato waqtigu wax ku qaban lahaa ama awood uu ku yeelan lahaa oo siyaasi ah ama kalsooni uu ku yeelan lahaa waa dhammaaday. Good example oo kale waxaa kuwa aniga xildhibaana igu matala golaha shacabka, xildhibaana igu matala, xildhibaanka igu matala ma ku kalsooni hadda raacaddaa la joogo inaan bedelaan rabnaa. Marka aniga go'aan iima gaari karo. Dad badan oo saas oo kalea jira. Marka haddii shacabka Soomaaliyeed macnaa tiradooda oo kale la tiriyo, marka xilli baarlamaana jira iyo constitutionka madaxweyne baarlamaanka isaga hadda dib barka oga soo jafay. Sababtana waxay ahayd tactical shot oo siyaasi ama kaarta siyaasadeed ahayd asaga markaas uu rabay in ay baarlamaanku la soo. Sababta waxay baarlamaanku xubno badan oo baarlamaanka ka mid ah waxa weeyaan waxaa loogu fadhiyaa gambar gaabana loogu fadhiyaa. Marka ayagana hunguri wuxuu kaga jiraa meesha inay sii joogaan. Marka nin kastoo u iftiimiya lacala ayagu markaas ma dareemi karaan mugdiga ka dambeeya in qalaas siyaasadeed la galay iyo dalkan in xilligiisa doorasho lagu qaban waayo waxa ka dhalan kara. Marka waxaan is leeyahay sanadkan ayaa waxaa la rabaa in baarlamaan Soomaaliya oo dad macno leh oo mas'uuliyad qaran iyo mas'uuliyad matalaad ay dareemaysa in laga shaqeysiyo loo heli lahaa.
Waayahay, ugu dambeyn labada maamul ee iminka ay ka maqan rajadaadu maxay tahay inay ku soo laabtaan?
Aad ay u badan tahay rajada, aad ay u badan tahay. Sababta waxa weeyaan dhowr sababood ay ku soo laabanayaan. Sababta waxa weeyaan shirka Dhuusamareeb waxaa ka soo baxay wax caqliga saliimka ahaa iyo expectation ama wixii la filayay waafaqsan wayn. Horta waa kow. Ayaga naftooda waa dareemayaan waqtiga la haysta iyo xaalad dalka uu ku jiro, waajib akhlaaqi ah iyo waajib siyaasadeeda saaran inay qeyb ay ka noqdaan. Waxaa kaloo jira dadkii oo dhan, siyaasiyiintii, axsaabtii siyaasadda, qolooyinkii kale Soomaaliya siyaasadeeda qeybta ka ah oo beesha caalamka ahayd, intoo dhan indhahoodu waa furan yihiin in aysan jiri karin qof hadda hanaanka siyaasiga Soomaaliya ka maqnaan karta xaaladan lagu jiro. Berigii hore waa la isjiijiidi karay, waa la kala maqnaan karay, waa la kala ridi karay, laakiin hadda maya. Sababta waxa weeyaan dalkii wuxuu galaya xaalad kala guur ah oo waa la kala soconaya. Marka xaaladda kala guurkaana qof ka maqnaan kara ma jiro.
Aad u mahadsan tahay. Axmed Cabdi Haadi ayuu ahaa falaqeeyay siyaasadeed.